Waxaan marka ugu horreyso u mahadcelinayaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee i doortay. Aada iyo aada u mahadsantihiin iyo intaan i dooraninba. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddiga doorashooyinka oo shaqo nadiifa oo cadaalada iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo intii aan inta joogna aan codsanaynay qabtay, ayagana waa u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa guddoonkii shaqadan qabtay, u dhabar adeegay doorashada, ayagana waa u mahadcelinayaa. Waxaan si gooni ah ugu mahadcelinayaa saaxiibadaydii kulliigii aan tartannay, musharaxiintii doorashada aan ka wada qayb galnay oo ayagana ku qancay natiijadii soo baxday, ayagana waa u mahadcelinayaa. Si gaara waxaan ugu mahadcelinayaa saaxiibkay, walaalkay Aadan Saransoor oo ahaa ninkii labaad oo iska helay. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, kusimaha madaxweynaha, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, aada iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadii la idiin idmaday oo dastuuriga ahayd oo waajibaadkiinna ahayd si xor iyo xalaal ah u gudateen, waan kaga mahadcelinayaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo Ilaahay uu noogu gargaaray inay maanta Koonfur Galbeed waajibkii aad lahaydeen aad gudateen, madaxweyne daacad ah oo dalkan iyo dadkan u adeegi doona aad doorateen. Ilaahay idankiis adinkana aad ila shaqayn doontaan oo ku garab istaagi doono wada shaqayn sidii Koonfur Galbeed marxaladihii tirada badnaa oo sheegnay ku jirtay looga baxay. Waxaan kaloo sheegayaa nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda waa guulaystay, nin laga guulaystay male. Annaga dhan baa guulaysanay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay, Koonfur Galbeed oo dhan baa guulaysatay, musharaxiinta dhan baa wada guulaystay, annaga dhan baa guulaysanay. Ilaahay guul ha noogu dhammeeyo, inta hartayna Allah noo dhammaystiro. Koonfur Galbeedna meeshii barwaaqo iyo nabad iyo baraaro noqota Allaha ka dhigo. Aad iyo aad.